صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. شرف كسوت حياتنا يا مهجة لله درك يا رحمة يا أختنا. الله أكرمنا بفيض فضاله.
Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii labaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysa madaarista Alhuda iyo Sheekh Isxaaq ee degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex.
حققت المنى فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى. صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم.
Munaasabad boqoran ayaa loo qabanayaa 25 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo dhammaystay 114-ka suuradood ee 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka. Munaasibadan boqoran ayaa maanta lagu qabtay gudaha degmada Salaxley, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay islamarkaana kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin iyo ardayda kala duwan ee madaaristani ka cilmi qaata. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadani furay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, waxaana ka warbixiyey aasaaska weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maraakista lagu baranayo kalaamka Ilaahay iyo dufcaadka kala duwan ee ka cilmi qaatay iyo aqoonta kala duwan ee ardaydani la baro. Waxa uu mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey guddida Qalinle Foundation oo ardaydani tacab iyo dadaal soo geliya islamarkaana qarashaadkooda bixiya. Waxaa waalidiinta ku dhiirigeliyey in ubadka lagula dadaalo islamarkaana la baro kalaamka Ilaahay. Waxaana maamulkoo dardaaranno kala duwan bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u fadhinaa malcaamado amba madaaris tiro ah tobaneeyo ku dhow oo maanta Soomaalida nin walba amba habar walba dee gurigeedunbay dhisataaye, dadkii uun culimmada deegaankan u ahaa ay si gaara u wadaan. Deegaan walbana culimmada ka soo jeeda ayaa runtii maarata culays badan saartay, khayr Allaha siiyo. Markaa tobaneeyo madarisadood oo deegaankan ah ayay ka mid yihiin labadan madarisadood ee maanta aynu fadhino. Madaaris kaleo waxaa jirta magaalada gudaheeda ku taalla, laakiin laba madarisadood oo midna ay tahay madarasatu Sheekh Isxaaq oo magaalada galbeedkeeda ay tahay, midna ay tahay Madarasatul Huda oo halkan nagaga dhowdahay beertii Afgaab. Labadaa madarisadood ayaynu maanta xafladooda u fadhinaa. Labadaa madarisadood asalkooda waxaa dhisay dad qurba jooga oo inagala joogaan maanta, qoladan dumarka ah ee martidaynoo ah iyagaa dhisay, gunnadana iyagaa ka bixiya, khayr Allah siyaa loo duceeyo. Labadaa madarisadood waxaa la dhisay 2018-kii baa la dhisay. Waa dufcadii labaad ama qalinjabintii labaad ayaynu maanta joognaa. Mar hore qayb baa qalin jabisay, maantana waxa weeye 25 arday baa Qur-aanka dhameeyey oo xafladdan iyo ikraamkan aan u samaynay. 25-ka arday madrasadda bariga waa 15, madrasadda galbeedkana waa 10 weeyaan. Markii horena qaybtii qalin jabisay xagga galbeedkay ahayd. Heerkaasay marayaan tiro ahaan. Midna waxaa dhigta hadda 75 arday, midna waxaa dhigta 72 arday baa dhigta. In dad badan oo ganacsatay iyo culimo iyaguna ay doonayaan maxadkii weynaa halkan in la kiciyo haddii Ilaahay idhaahdo ee agoomaha ee Sheekh Maxamed Cali Geedi, isagana haddii Ilaahay idhaahdo arday badan lagu xarayn doono, rajadaasina ay noo soo socoto, hawsheedana lagu jiro. Madaarista kale ee aanu runtii gacanta ku hayno baanu dhiiri gelinno, ilaa tobaneeyo kale ayay ku dhadhow yihiin. Iyaga maanta hawshoodii ma taagna, iyagana waa maalintooda insha Allahu tacaala. Nimahaasaan ku soo ururin lahaa. Jasaakum Allahu khayr.
Mid ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka bartay dufcaddan labaad ee maanta ka qalin qaadatay madaaristani ayaa soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo Qur-aankii qiimaha badnaa ee ku soo bartay madaaristani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار.
واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Sidoo kale munaasabadani waxaa ka hadlay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray guddida gacanta ku haysa madaaristan, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, kuwaasoo kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay. Waxay ka warbixiyeen goobaha muhiimka ah ee mudan in lagu bixiyo qarashaadka, iyagoo mahadnaq aan la soo koobi karin u jeediyey guddida gacanta ku haysa madaaristani. Waxaana mas-uuliyiintan oo dardaararad kala duwan bixinaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta munaasabadda aynu u fadhino ee qur-aanka ah iyo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa halku dhigay in la fahmo ayaa, walaalayaal, muhiima. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay qofkii baranayey: awaman kaana mayitan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Qof iftiin haysta oo mugdiyaalka ku dhex maraya iyo qofkii bilaa qur-aanka ahaa qof mugdi ku dhex jira.
Magaaladan Salaxley kolley in muddo anugu waan ka maqnaa, intan laamidu soo gashay waan ka maqnaa, maan soo marin. Meelaha Qoolcadi baan ka noqon jiray. Hase ahaatee waxaa ii soo baxday in ay aad u camirantay, maasha Allah, khayrkiina uu biyo dhigay. Bulsho aad u badan iskuulladaannu soo marnay, waxaannu soo marnay maasuuqaqeeda, goobaha waxbarashada, xaafad weyn oo Hargeysa ka mida unbaad moodaysay da'yarta waxbaranaysa. Markaannu aragnay dee maan islahayn 700 oo arday baad goob ugu tegaysaa. Wuxuun baan islahaa un miyiga sidii berigii hore dee aynu magaraysa uga sii jeednay. Iminka waxa weeyaan xaggana waa lagaga yimi, xoolii baa inaga yaraaday, xaggana waa lagaga soo guuray. Caasimad bay u dhigantaa. Horumarkaa ay gaadhayna degmadu iyo runtii tuulayaasheedaba Allaha barakeeyo, waa hambalyaynaynaa.
Hargeysaan joogay markii layidhi malcamad baa la dhisayaa ee qoladaasana soo qabanqaabisay ee Caasha Yuusuf ay hogaaminaysa ummadda qurba joogta ilaah ka jaastiiye. Halkeenu ka dhisnaa baa layidhi. Meel beri hore ka dhismo xaggaa sagriya dabadeeda ah oo yar boodh lahaydoo bannaan lahayd, cidina aan u yara dhoweyn. Halkii hore way xumaydo, meel yar dayacan bay hayde, deedoo reerna ku yar dhowaataa wanaagsan. Waxaan war dhulka waa la kala yeesho, cidba meel baa yeelataye, gacankayga iyo gurigayga iyo muska unugu qabta halkay ma ka taagantahay Hargeysan waa soo tilmaamay.
Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad aan ku waaninayaa, war shalay oo dhan xaflad baynu joognay, xisbiyaynu ka hadlayn, kaambayn baynu ku jirray. Warta laga shaqaynaya Ilaahayna uu jasaa'i nagu siinaya waa kuwaasi aan xoogayno. 300 oo gaadhi baa nala joogay, maantana waynu arkaynaa. Raggii oodanka ka yimid uunbaa dee 10 iyo intii Salaxley gudaheeda. Haddii la odhanayo imminka xaflad xisbi baa la qaban la, 1000 gaadhaa iman la. Ilaahayna way nagula xisaabtamaya. Dhiirigelinna wey. Waxaa keliyaon anugu idinku dardaaraya, maxadkaa imminka aad ka dhawaajiseen ha lagu dadaalo.
Ugu fiican maanta inaan halkan idinku nimaadno, idinkala soo qayb gallo oon intanoo carruur aragno. Qof kasta oo iminka magaalada Salaxley xoogaal u yahay wuxuu ku mashquulsan yahay sidii loo heli lahaa maxad carruurtan ay isugu yimaadaan. Dhammaan deegaanadoo dhan waxaa ka socda ololo weyn oo madaariska kor loogu qaadiyey, waayo dadku haddaanay diin lahayn waxba u socon maayaan, akhlaaqiyan waxba ugu socon maayaan.
Macalinka khayr Allaha siiye, horta dadaal badan buu bixiyey, macallimiin badan buu soo saaray oo qaar iskuullada dhiga iyo qaar madaarista dhigaba leh. Aad iyo aad baa waxa weeye sharafu nooga mudan yahay oo macallinkaan ugu ducaynaynaa, khayr Allaha siiye. Imanka magaalada waxaa ka jira shan madarisadood ayaa ka jira. Halkan maanta waa idinkan arkaya, khayr Allaha siiye, ardaydan qur-aanka xifdiday. Intan in leegoo kale oo xifdidayna isagana waxa weeye macallin Aadan baa haya oo isna wiigaga soo socda la qaban doono. Markaa macalinka khayr Allaha siiye, isagana waan u dhiibi doonaa. Laakiin macallinku waa macallin sidaasoo sharaftaa nagu leh oo waxa weeye u sababa ummaddaa imanka halkaa fadhida ee waxa weeye in qur-aanka baratay, khayr Allaha siiyo.
Anigoo ku hadlaya afkii maamulka degmada Salaxley, runtii waxaa maanta sharaf noo ah inaannu markhaati ka ahaano oonu ka soo qayb galno xafladdan ay ku qalin jabinayaan ama ay qur-aankii ku xifdiyeen 25-ka arday ee da'yarta ah. Runtii waa wax weyn in 25 arday Maanta ay hal mar Qur-aanka ka wada qalin jabiyaan, aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay.
Waxaan u mahadnaqayaa qolyihii fikirka anigiyaynan baa lahayn. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii kale nagu raacay ee ilaa hadda nala bixiya lacagtii iyo qarashkii nala bixiya, kuwaasna waan u mahadnaqayaa aad iyo aadna. Waxaan ugu faraxsanay oo inaan ooyaan in yar u jiraa inay midhihii dadkaasu sameeyeen maanta quruxdaa leeyihiin oo Qur-aankii Ilaahay ay maanta qalinjabiyeen, qaar horena qalinjabiyeen, kuwana ay maanta joogaan, qaar badanina ay soo daba socdaan. Ilaahay khayr ha wada siiyo wixii ku dadaalay oo dhan, carruurtana Allaha barakeeyo.
Dadaalkani wuxuu ku yimi Ilaahay fadligii awalan wa akhiir. Waxaa kaluu ku yimi iskaashi ka bilaabmay runtii qurbajoogga ay Caashi maaragtay hadday nagala joogta iyo Shukri iyo cidda kale ee inanteena kale ee sharafta leh. Runtii dadaalkaas oo ahaa niyadda wanaagsan ee ah war dadkiinnii wax ku celiya, maxaan ku dhahay, fursad baa hesheene u soo damqaday, waa niyadda ayay camal ku hagaagaye. Runtii halkaasay ka soo bilaabantay. Waxay ku hagaagtoo kale runtii ragga mas-uuliyiinta ee runtii intaa u socday ee ka shaqaynaya ee Sheekh Cabdiraxmaan iyo Faysal iyo runtii rag badan baa intaa aan har iyo habeen ka fadhiisan oo isku xidhka iyo isku maaragtay nadaamintu nolosha waa qaybaha ugu waaweyn bay runtii ka mid tahay. Macallinkaynu mahadnaqaynaa runtii, Ilaahay khayr ha siiyo, isaguna dadaal fara badan sameeyey, Sheekh Axmed.
Horta qoladan dee qurba joogtaa inoo keentay madarasadahan waa loo duceeyo. Waxaa la iyaga ducada Ilaahay ha u aqbalo. Waxaa la idinka Ilaahay ducada idin aqbalo, bedel khayr qabaa Ilaahay halkaa ka soo bixisaan, Ilaahay bedel khayr qabaa idin geliyo aakhiriyo iftiinkaba. Macallimiintana, macallinka ardayda wax soo barayeyna Ilaahay ka jisaasiiyo, isagana waxa weeyaan waynu mahadnaqayna.
Sidaa u faraxsan yahay si kasii badan baan u faraxsannahay, waayo qofka kaa soo saaray dulumaadka iyo mugdiyada jahliga ee ku gaadhsiiyey cilmiga iyo nuurka uu leeyahay waxa uu ka qiimo badan yahay qof kasta, waxa weeye ayuu ka qiimo badan yahay. Sida waxa weeye waalidkaagu uu kuu keenay adduunyada oo Ilaahay subxaana wa tacaala sabab kaaga dhigay, ayaa macallinkaaguna wuxuu yahay ama waxa weye sheekhaagu qofkii kaa saarayay jahliga iyo dulumaadka, kuu saarayay nuurka adduunyada iyo iftiinka.
Rasuulku wuxu yidhi sal lay slam, waxaa lagu odhan doonaa qaari'ul Qur'aanka qiyaamaha markuu yimaado ee jannada uu galo, Qur'aankii akhri, darajaadka jannadana kor u fuul, kor kalana dhagdhig sidaa u kala dhigdhigi jirtay adduunyadii, li'anna gurigaad degaysaa iyo intaad ka yeelanaysaa jannadu waa aayadda ugu dambaysa ee aad akhrido, aayadda ugu dambaysa ee aad akhrido.
Halkan fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay subxana wa taala nicmadii iyo halkaan kusoo gaarnay, awooddayn iyo xeeladayn iyo kartidayn midna ma. Sidaa daraaddeed walaalahay, Qur'aanku waa kalaamullah, hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Wax adduunkan yaala ama adduunka waxa weeye marka Qur'aanka ka fadlo badan ma jirto. Waa hayru laysa bimakhluuqin, makhluuq ma waxa mid aan la abuurin, waa Ilaahay wax abuuray, waa hadalkii weeyaan. Anigoo inaas ku soo gaabinay, aad iyo aad waad mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii Ilaahay subxana wa taala hainoo ziyaadiyo, ardaydan Ilaah ka dhigo oo kuwii maray dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda anfacay Ilaahay inooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala hainooga dhigo kuwii noo soo duceeyey macallimiin, waalidiinba.
Gunaanadkee munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa hadiyado aad u qiimo badan oo ka mid yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka, shahaadooyin iyo qadar lacaga lagu maamuusay dhammaan ardaydii kala duwanaayee maanta ka qalin qaatay dufcadda labaad ee madaaristani, kuwaasoo maamulku ku maamuusay hadiyadahani. Ardaydan ayaa u sii gudbi doona qaybta culumta shareecada Islaamka ee macaahidda magaalada Hargeysa, sida macadka Alwaxyeen iyo macadka Dacwa. Madaaristan Alhuda iyo Sheekh Isxaaq ee galbeedka ee bariga degmada Salaxley ayaa ka mida madaarista faca weyne ku yaalla degmada Salaxley, kuwaasoo sannad kasta soo saara arday kala duwan aqoon u leh xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.